Waxay tilmaamayaan hoggaamiyuhu waxyaabaha ugu weynaanu ka rabnaa, bay leeyihin, waa inuu noqdo qof kalsooni lagu qabo. Waxay leeyihin, kalsoonida maxaa sameeya? Hoggaamiye lagu kalsoon yahay oo dadku raciyadiisu ka dambayso inuu noqdo maxaa sababa? Waxay dhahdeen, laba shay haddii laga helo kalsoonidaasi meeshay taallaa. Waa maxay labada shay? Waa truth telling, bay idhaahdeen, inuu run sheegayo, qof run sheega inuu yahay oo aan been lagu baran. Hogaamiyuhu hadduu maalin walba intuu khudbadayo dadka been u sheego, oo shalay kii uu sheegay haddana berrito ay been kala noqoto, oo haddana maalinta dambe uu khudbadayo oo been kala sheego, waxay leeyihiin marada ka dhacaysa, wuu qaawismaya. Mara ka dhicistu waxa weeyaan dee kalsoonidaadii baanu helaynin. Therefore he can lead you, kuma hoggaamin karo. Muxuu noqonayaa haddaanu ku hoggaamin karaynin? Wuxuu noqonayaa John Maxwell, ninkii la odhan jiray aan hore idinku soo tilmaamay, baa wuxuu leeyahay book la yidhaahdo The Five Levels of the Leadership, shanta heerarkiya leadershipka uu leeyahay. Shan P wax la yidhahdo isticmaal ah. Wuxuu leeyahay heerka koowaad waxaa la yidhaahdaa position, buu yidhi. Positionku waa maxay? Right to lead. Isagu inuu ku hogaamiye xaq buu u helay, yacni kursiga dee maamulkuu helo, wuu fadhiyaa. Adiguna waa maxay? Waxaad u daba socotaa, you have to, buu leeyahay. Wax kaloo aad qabataanad haynin, waad ku qasbantay. Natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay, buu leeyahay. Waxaa ka dhalanaysa, buu yidhi, the minimum energy iyo the minimum effort inaad bixiso, inta ugu yare taxillatulqasamuna shaqaalaha iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadka inta ugu yare uun aanay ku dambaabaynin bay la imanayaan. Idan waxa koowaadee laga rabaa, bay leeyihin, qaa'idku waa kalsooni, waa credibility, waa misdaaqiya. Misdaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa, bay leeyihin, inuu qof run sheegaya yahay iyo trustworthy, qof aamina.
Dadka shacabka leynaya in wax laga qaban karo waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada ka kaalay intaanu rasuulka noqonin maxay Carabi u taqaanay? Alsaadiq alamiin. That means credibility buu bulshadiisa ku dhex lahaa, misdaaqiyadii buu lahaa. Labadan nin baxdigay 1500 ee mudiir soo weydiiyeen waxa weeyaan, qofka haddii la rabo inuu leader noqdo, shayga koowaad aanu ka rabnaa, bay leeyihin, waa credibility, waa misdaaqiya. Misdaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa, bay leeyihin, inuu qof run sheega yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay saddex aakhiro Ilaahay maalinta qiyaamaha ma daahir yeelo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddex ciqaabood baa loo sheegay maalinta qiyaame inay saddex guruub oo leh. Laa yuzakiihim, Ilaahay ma tahiro. Walaa yanduru ilayhim, ma eego, il naxariisa kuma eego. Cadaab kululna way leeyihin. Saddexda tani waa maxay? Waa saddex waxoo mid walba wixii laga filayey waxaan ahayn lagu hayo. Midi wuxuu Nebigu yidhi waa shaykhun zaan, oday weynoo zinaysanaya. Nin weyne xalaashaabuu taag la'aya, hadduu zine usii kaco dee waa meel daran. Idan sheekh waa yacni qof sini weyna, qof da'ah oo haddana zinaysanaya, waa cebaduun. Ka labaad wuxuu Nebigu ku tilmaamay waa melikun kadaab, boqor ama madax beenaale ah. Truth tellingkii baa laga laayay. Nin madaxa oo beenaalenimo dadku ay ku bartaan Iyana wuxuu leeyahay saddexdaa qiyaamaha beledu ku dhacaysuu ka mid yahay. Ka saddexaadna wuxuu nebigu yidhi waa caa'ilun mustakbir, wax mahayste haddana kibray. Bini aadamka, kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilahay yidhi. Bini aadamku wuxuu qooqaa markuu ama sulto helo ama lacag helo ama markuu dee dabaqada sare ku biiro ayaa laga yaabaa inuu kibro. Laakiin midaan waxba haysanay hadduu kibirka bilaabo, dee wax looga fadhiyey maaha.
Waxyaabihii keenay dhibka Soomaaliya u keenay 20kii sano, xaggee ka raadinaa nabad? Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Ee xaqiiqdii markaan dib u noqonno oo aan isweydiinno, maxaa horta dhacay, maxayse ku dhaceen, yaase ka mas-uula? Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeenna ma aha. Soomaali waxba isuma qabto, Soomaali waa la isku diray. Cid walba aan eed u saarno, qof walba ra'yi buu leeyahay, laakiin ra'yigayga aniga annagaa iskale. Dad shisheeya ah yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid. Runtaa la rabaa. Dalkeenna annagaa duminay, annagaa duminay dalkeenna. Yaan loo saarin dowladaha deriska, khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas weeye meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaa yeelay marka adigu responsibilitygaaga aad qirato, waxaad gaari kartaa xal. Laakiin markii adiga responsibilitygaagii aad u saarto ummad kale, waxaad sugaysaa ummaddaas kale inay kuu xalliyaan, mana kuu xallinayaan. Maxaana laga rabaa marka, bacdama aan khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye, uu dhaqaale ka raadsanayo hub? Marka annagaa iskale khaladka oo warlord halkan lacag uga diraynay. Runta misu sheegnaa? Annagaa warlord lacag u diraynay, marka annagaa ka mas-uula. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilowday. Runtaa la rabaa. Dalkeenna annagaa duminay, annagaa duminay dalkeenna. Yaan loo saarin dowladaha deriska. Maxaa yeelay marka adigu responsibilitygaaga aad qirato, waxaad gaari kartaa xal. Laakiin markii adiga responsibilitygaagii aad u saarto ummad kale, waxaad sugaysaa ummaddaas kale inay kuu xalliyaan, mana kuu xallinayaan.
Waxay tilmaamayaan hoggaamiyuhu waxyaabaha ugu weynaanu ka rabnaa bay leeyihiin waa inuu noqdo qof kalsooni lagu qabo. Waxay leeyihiin kalsoonida maxaa sameeya? Hoggaamiye lagu kalsoon yahay oo dadku raciyadiisu ka dambayso inuu noqdo maxaa sababa? Waxay dhahdeen laba shay haddii laga helo kalsoonidaasi meeshay taallaa. Waa maxay labada shay? Waa truth telling bay yidhaahdeen, inuu run sheegayo, qof run sheega inuu yahay oo aan been lagu baran. Hogaamiyuhu hadduu maalin walba intuu khudbadayo dadka been u sheego, oo shalay kii uu sheegay haddana berrita ay been kala noqoto, oo haddana maalinta dambe uu khudbadayo oo been kala sheego, waxay leeyihiin marada ka dhacaysa, wuu qaawismaya. Mara ka dhicistu waxa weeyaan dee kalsoonidaadii baanu helaynin. Therefore he can lead you, kuma hoggaamin karo. Muxuu noqonayaa haddaanu ku hoggaamin karaynin? Wuxuu noqonayaa John Maxwell, ninkii la odhan jiray aan horey idinku soo tilmaamay baa wuxuu leeyahay book la yidhaahdo The Five Levels of the Leadership, shanta hierarchy leadershipka uu leeyahay. Shan P wax la yidhahdo isticmaal ah. Wuxuu leeyahay heerka koowaad waxaa la yidhaahdaa position buu yidhi. Positionku waa maxay? Right to lead. Isagu inuu ku hogaamiye xaq buu u helay, yacni kursiga dee maamulkuu helo, wuu fadhiyaa. Adiguna waa maxay? Waxaad u daba socotaa, you have to buu leeyahay. Wax kaloo aad qabataanad haynin, waad ku qasbantay. Natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay buu leeyahay. Waxaa ka dhalanaysa buu yidhi the minimum energy iyo the minimum effort inaad bixiso, inta ugu yare taxillatulqasamuna shaqaalaha iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadka inta ugu yare uun aanay ku dambaabaynin bay la imanayaan. Idan waxa koowaadee laga rabaa bay leeyihin qaa'idku waa kalsooni, waa credibility, waa misdaaqiya. Misdaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihin inuu qof run sheegaya yahay iyo trustworthy, qof aamina.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada ka kaalay, intaanu rasuulka noqonin, maxay Carabi u taqaanay? Alsaadiq alamiin. That means credibility buu bulshadiisa ku dhex lahaa, misdaaqiyadii buu lahaa. Labada nin baxdigay 1500 ee mudiir soo weydiiyeen waxa weeyaan, qofka haddii la rabo inuu leader noqdo, shayga koowaad aanu ka rabnaa, bay leeyihin, waa credibility, waa misdaaqiya. Misdaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa, bay leeyihin, inuu qof run sheega yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay saddex aakhiro Ilaahay maalinta qiyaamaha ma daahir yeelo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddex ciqaabood baa loo sheegay maalinta qiyaame inay saddex guruub oo leh. Laa yuzakiihim, Ilaahay ma tahiro. Walaa yanduru ilayhim, ma eego, il naxariisa kuma eego. Cadaab kululna way leeyihin. Saddexda tani waa maxay? Waa saddex waxoo mid walba wixii laga filayey waxaan ahayn lagu hayo. Midi wuxuu Nebigu yidhi waa shaykhun zaan, oday weynoo zinaysanaya. Nin weyne xalaashaabuu taag la'aya, hadduu zine usii kaco dee waa meel daran. Idan sheekh waa yacni qof sini weyna, qof da'ah oo haddana zinaysanaya, waa cebaduun. Ka labaad wuxuu Nebigu ku tilmaamay waa melikun kadaab, boqor ama madax beenaale ah. Truth tellingkii baa laga laayay. Nin madaxa oo beenaalanimo dadku ay ku bartaan, iyana wuxuu leeyahay saddexdaa qiyaamaha beledu ku dhacaysuu ka mid yahay. Ka saddexaadna wuxuu Nebigu yidhi waa caa'ilun mustakbir, wax mahayste haddana kibray. Bini aadamka, kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa, baa Ilahay yidhi. Bini aadamku wuxuu qooqaa markuu ama sulto helo ama lacag helo ama markuu dee dabaqada sare ku biiro ayaa laga yaabaa inuu kibro. Laakiin midaan waxba haysanay hadduu kibirka bilaabo, dee wax looga fadhiyey maaha.